Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilkiiba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Rajo. Qodobo xiise badan in alaab idin kugu soo gudbinaa saaka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ah ka noqon doona: waxaa jira xabsi ka oo u gaar ah keliya in lagu dabeeyo walaaca iyo walbahaarka. Haddaba xabsigaasi xaggee buu ku yaalaa? Sheekooyinkan idin hayo saaka ayuu qeyb ka yahay bandhiga, ayaadna ku daawan doontaana. Qodobada kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: mucjisada geela ayaa markaasi laga qoray. Maxay tahay ee buuraha Sacuudi Carabiya? Waa sheeko gaar ah oo aynu ku eegi doono. Qalinkan aan u qaadanay ina aadan wax ka ogeyn, barnaamijka Bandhiga Rajo ayaana kusoo gudbin doonaa inta uu habada ku jiro. Sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya: waa kee wadanka isku hawlay in lo-da uu u tababaro isticmaalka xagga suuliga? Haddase dadku waa laga tegayo, waxay maraysaa sida lo-da suuliga loo isticmaalo in la baro. Waa sheeko cajiib ah oo qayb ka noqonaya Bandhiga Rajo saaka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid tahay gabadh u dhalatay dalka Jaban waxa ay guursatay nin lagu sheegay inuu yahay nacas ama doqonka waddankaasi. Waa sidee? Bandhiga ayaa qayb uu ka yahay, waadna ku daawan doontaan. Anigoo Ashraf ayaa soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya. Cabdisalaan Xaaji farsamada kaamirada gacan iga siinaya. Waana mar kaliya barnaamijka Bandhiga Rajo. Mar kale saragta cudoon daawadayaal, waa Sabti, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 18-ka bisha sagaalaad ah 2021. Waxaad daawateen qodobadii ugu door corona, markaas ayagoo intaa kasii faahfaahsan kusoo dhawaada. Aan ugu horeynaya aan soo qabto sheekada ugu horeysa. Waxa ay markaa noqon doontaa: waxaa jira xabsi ka u gaar ah keliya in lagu dabeeyo walaaca iyo walbahaarka. Dadyowga caalamka ayaana xabsigaasi isticmaala. Weliba waxaa lagu sheegaa shakhsiyaadka isticmaal inay yihiin kuwa lacagta haysta ama khaniga. Haddii aad maqli jirtay xabsi in lagu xidho shaksi oo ay tahay wax laga xishoodo, xabsigana waxaa la leeyahay xitaa waxaa loo goostaa boono iyo kaar. Sheekada ayaa ugu horeysa ka bogasho. Xabsiga dhexe ee ku yaala magaalada Sandridi ee dalka Indiya oo dhisay gumaysti Ingiriiska ayaa waqtiga u shaqeeya si yaab badana. Jeelkan ayaa dadka u xiisooda in la xidho ay soo codsadaan inay iska dhigaan maxaabiisa. Maxbuus kasta oo jeelka ah codsadaha in lagu xidho waxaa laga qaado 24-kii saaca lacag dhan $7.50, waxaana uu saxiixaa warqad ogolaanshaha in loola dhaqmayo sida maxbuuska xidhan inta uu ku jiro jeelka uu isagu codsaday. Jeelka oo ay joogaan askarta ilaalada ahayd oo ay dadka la soo xidho leh dhaqana sida maxaabiis caadi ah, iyagoo u geliya adriiska cad ee maxaabiista, islamarkaana ku shaqeeya oo alaabooyinka jeelku u baado ku xamaala maxaabiista iyaga oo gawaadhida saarana. Raashinka la siiyo dadka xidhan waxa uu la mid yahay midka la siiyo maxaabiista caadiga, iyadoo jeelka dhexdiisana lagu sheegay in ay soo galaan leynka iyo raashinka madbaqa kaga soo qaadanaya. Jeelkana dadka isku soo xidha ayaa u badan dadka hantida leh, iyagoo qoysaskooda ka codsada inay jeelka kusoo booqdaan, iyagoo u arkaya inuu xidhan yahay oo naxariisna u muujinaya. Waana dad noloshu ka marin habowday oo ku jira walaaca iyo warwar joogta ka oo ay doonayaan inay jeelkaasi ay iskaga dejiyaan. Waa tahay daawadayaal, waan rajeynayaa inaad ka bogateen qodobka oo waxaa la leeyahay sheekadaba waxay kusoo biyo shubatay ma aha shaksiga la xirayo, waa sida horay idinkugu hordhacay.
Waa shakhsigaadka caanka ah ee hantida leh, si ay halkaas isaga soo dabeeyaan werwerka ama walaaca ay ka qaadeen, maadaama qofku uu mashquulkiisu badan yahay marka uu yahay hanti leh. Halkaan kaga talaabno oo sheekada xigta ayaan soo qabanaya ee barnaamijka. Waxaa la leeyahay waxaa jirta mucjiso geel laga qoray ee buraha Sacuudi Carabiya. Maxay yihiin mucjisaadkaasi oo ayaga kooban idinkugu soo diyaarinay kabogshawan? Sawiro geela laga qoray dhadhaabo buureed oo ku yaala Sacuudiga ah ayaa la qabaa inay yihiin kuwa ugu da'da weyne sawiraha aadame dhagaxana ka qoro dunida, sida lagu sheegay daraasad soo baxday. Sawirada laga qoraya dhadhaabaha buuraha ku yaala ayaa waxa markii ugu horeysay la helay sanadkii 2018-kii, waxayna cilmi baadhiyaashu ku tilmaameen in la qoray 200 sano ka hora, waa 2000 sano ka hore. Arrintaa waxaa lagu saleeyey sawiro la mid ah kuwa yaalaha qadiimka ah ee ku taala Urdun ee la yidhahdo Petra, laakiin daraasada cusub ah ayaa ka dhigaysa da-da dhagaxaanta geela laga qoray inay tahay 7000 ilaa iyo 8000 oo sano. Inta ay jireen ama ay jiraan muuqaalada laga qoro dhadhaabuhu si saxa loo ogolaada waxay ku adagtahay cilmi baadhayaasha, maadaama aanay jirin wax lagu cabiri karo cimrigooda oo ay taa kaga duwan yihiin sawirada loo adeegsaday si baaqyada dabiiciga ah ee qarumihii hore ay ku dhigan dhagaxanta. Waxaa kale oo jirta in sawirada noocaas ahi ay gobolka dhiif ku yihiin. Cilmi baadhayaashan daraasadoodu lagu baahiyey majalada Journal of Archaeological Science ayaa waxyaabaha ay adeegsadeen waxaa ka mid ahaa heerka nabaad guurka carada iyo lisanka dhadhaabaha oo halbeega u ahaa. Sidoo kalena waxa ay baadheen lafaha xayawaanka ee laga helay goobta si ay ogaadaan cimriga muuqaalada dhadhaabaha laga qoray. Cimriga dhadhaabahana ayaa ka dhigaya in ay xataa ka daawan yihiin goobaha caanka ah sida ay Stonehenge oo jira 5000 oo sano iyo Arhaanta Giza oo jira 4500 sano. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in la qoray dhadhaabaha inta aan aadamuhuba geela cabinina ka hor ah, waxayna arrintaasi ka dhigan tahay inay horumara dhaqaale usoo jiidayso gobolka. Waagii dhadhaabahana la qoraya Sacuudigu sidana uu haatan yahay uu ka duwanaa, oo wuxuu ahaa banaano tigaadha iyo harooyin badan oo aan ahayn saxaraha uu maanta yahay. Lama garan karo in muuqaalada geela ay dhadhaabaha laga qoraya ujeedadii loo sameeyey, laakiin cilmi baadhiyaashu waxay la tahay goobahaasi ay ahaayeen meelo ay ku kulmaan qabaa'ilka reer guragaahi. Waxay sidoo kale sheegeen in ay adkeeda aasaarta dhadhaabaha laga qoro kumanaan sano ka hor, maadaama oo ay burahaasi dhaadheer yihiin oo ay dadkii qoray ku qasbanaayeen inay fulaan shaqaalado lagu gaadho. Waa tahay daawadayaal, Bandhiga Rajo aad weli daawanaysaan. Qaybii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarinaya. Sheekada ugu dambeysa haddii aan eegana waxay noqonaysaa, waxaa la leeyahay waxaaba jira wadan loo carbiyo lo'da sida loo isticmaalo suuliga. Haddase dad waa laga gudbay oo markan waxayba sheekada maraysaa in lo'da la baro sida suuliga loo isticmaalo. Ka bogasho wacan. Lo'du waxay noqon kartaa kuwa la tababaro musqusha si loo yareeyo qiiqa gaaska ay sii kordhaya, ayay cilmi baarayaashu sheegeen. Daraasadana tijaabaha ayaa la sameeyey dalka Jarmalka. Saynisyahanada waxay sheegeen inay u tababareen xayawaanka inay u isticmaalaan musqul loogu talagalay. Kaadidooda ayaa la ururiyey lana daweeyey. Maadaama ammonia ay ku jirta kaadida lo'da, waxa ay isu rogtaa gaaska loo garanayo nitrous oxide marka ciidda lagu qaso. Siday khubaradu ay ku sheegeen, guud ahaan dunida oo dhan qiyaastii 10% gaaska sameeya isbeddelka cimilada ay ka yimaada ficilada dadka waxa uu ka soo baxa lo'da. Cilmi baadhayaashu waxa ay isku dayeen in ay 16 neef oo lo ah baaraan si loo isticmaalo musqusha, waxaana mashruucan loogu magac daray Moolo oo ah beer u leeyahay macadka cilmi baadhista ee biologiga xoolaha iyo beeraha. Looda ayaa loo geliyaa xarunta Moolo, waxaana la siiyey cuno kaadida u badinaysa. Intaa kadib ayaa la geeyey meel kale ku xigta xarunta Moolo, kadibna waa la socodsiiyey si ay u kaadiyaan. Lo'dii ku kaadishay banaanka Moolo muddo 3 ilbiriqsi la buufiyey biyo, iyadoo ay qayb ka ah heerka saddexaad ee tababarka, waxaana la kordhiyey masaafada musqulaha ay isu jiraan. Gabagabadii 10kii tijaabo ee tababarka, cilmi Baarayaasha waxay ogaadeen in 11 ka mid ah xayawaanka si fiican ay u qaateen tababarka musqusha. 15 ilaa 20 jeer kaadida celcelis ahaana lo'da waxa ay iskooda u bilaabi lahaayeen inay galaan musqusha. Lindsay Matthews oo ah cilmi baare ku lug leh daraasadda ayaa sidaa uu sheegay Radio New Zealand. Dhammaadkii saddex meelood meel ka mid a lo'dii tababartay waxa ay ku kaadiyeen musqulihii loo diyaariyey, ayuu hadalkiisii sii raaciyey. Baarayaasha ayaa sheegay in 80% lo'da ay la qabsato qaabka moolo ay horseedi karto in 56% ay yaraato qiiqa ammonia. Waxaa kale oo ay sheegeen in hoos u dhigidda kaadida aagga xoolaha noola ay kor u qaadi doonto nadaafadooda iyo daryeelkoodaba. Waa hagaag daawadayaal, qodobka ayaa qodobka ugu dambeeya barnaamijkayga saaka Bandhiga Rajo aad ka daawanayseen shaashada caalamiga Rajo TV. Qodobo xiiso badan ayaadna ku daawateen oo aan rajeynayo ilaa iyo imika inaad haka odhanaysaan oo ay sii wacnaalayna halkaa kasii wado, balse barnaamijka oo aan soo saaray anigoo ah Ashraf, xagga farsamadii kaamirada gacan uga siinaya Cabdisalaan Xaaji, intaa ayay jeclan aan kusoo gabagabay. Intaynu barnaamijka kan xiga ku kulmi doono, nabadiino.